Waa maalin caadi ah, laakiin meel ka mid ah dunida waxa ka dhacaya ma aha wax caadi ah. Markay indhaha caalamku mashquulsan yihiin shirar madaxeedyo, heshiisyo iyo horumar muuqda, waxaa meelo kale ka socda dagaallo qarsoon oo aan rasaas laisku adeegsan, balse natiijadiisu tahay burbur ama badbaado qaran. CIA-da Maraykanka, FSB-da Ruushka iyo Muusaadda Israa'iil waa hay-ado si qarsoodiya u maamula siyaasadda dalalka si ay dhaqdhaqaaqooda u xakameeyaan. Kuwani ma aha oo keliya hay-ado sirdoon ee waa maskaxda qarsoon ee maamusha xasiloonida siyaasadda dalalka. Saddexdan hay-adood iyo hay-ado kaloo sirdoonba waxay u shaqeeyaan si ka baxsan indhaha dadweynaha caalamka, laakiin faragelintooda waxaa laga dareemaa siyaasadda, amniga iyo xasiloonida caalamka. Dunida maanta awoodda kuma salaysna oo keliya ciidan iyo dhaqaale. Waxaa ka muhiimsan waa xogta sirdoonka, sababtoo ah qofka xogta haya ayaa ah hogaamiyaha dhabta ah. Dagaalku wuu socdaa, laakiin su-aashu waxay tahay: ma og tahay cidda kula socota hadda?